الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta waxaan joognaa gurigii gabadhii aan u iibinay xanuunsanaysay ee markii dambena dhimatay, Allah u naxariistee, Nimco Daahir Faarax. Markaa lacagtii loogu talagalay marka hore in aan dhakhtar ku geyno waa tii waqtigii kasoo gaadhay aynantii dhimatay, Adiis ku dhimatay intaan dhakhtarba la geynin. Markaa lacagihiina soo gaadhay oo dhanayd 25,000 oo doolar, 3,000 markiiba inanta loo qaaday la qaadayay, intii kale soo hadhay ayaanu gurigan uga iibinay caruurtii. Markaa caruurtiina baadiyo waan kasoo kaxaynay, gurigaa la keenay. Wixii kale soo hadhayna bajaaj yar oo caruurta yani biilkooga looga soo rido ayaan ugu iibinay. Marka maantana waxaan damacnay inaan kilibkan dambe idin soo duubno si aan idiin ogeysiino sidii aan markaa ugu hawshii u qabanay. Khayr badanna Allah idin siiyo, Allah idinka abaalmariyo dadkii usoo gurmaday adoonta Allah u naxariista dhimatay. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Maalintii aan kilibka hore duubaynay waxaan idiin sheegnay caruurta aabahood inuu xidhan yahay, uu jeel ku jiro. Marka alxamdulilah caruurta aabahood waa la soo daayay, waa kan ag fadhiya iminkana isaga awlaada maasha Allah bajaajka ugu soo shaqeeya oo biilka yar u keena. Alxamdulilah hawshaasi maasha Allah waa hawl Ilaahay subxana watacaala uu inala garab galay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo oo uu la garab galo awlaadaasi maanta isaga gacantiisa kusoo hadhay. Guriga markaa aan u iibinayna wuxuu ka kooban yahay 4 qol oo mid yar yahay. Maasha Allah waa guri aada ugu filan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ku asturo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. إلهي baa mahad hore iyo mahad dambaba iska leh. Maanta waxaan joognaa siday walaala Ruqiya tilmaamtay gurigii aan u iibinay caruurtii ay walaasheen Nimco Daahir ka dhimatay, Allaha u naxariistee, oo caruurtiina say walaala sheegtay miyii laga keenay say wax u bartaan. Aqalkii ayaan maanta dhex joognaa. Walaalihii muxsiniinta ahaa ee kasoo qayb qaatay inaan fiideogan u duubno lacagtii ay soo direen sida ay u baxdayna aanu u sheegno ayaanu maanta halkan u nimi, iyadoo gaadhina looga iibiyey caruurta biilka looga soo rido bajaajta ayaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Caruurtaan aanu rajaynayna inuu Ilaahay mustaqbal fiican siiyo, kuwa wax barta noqdaan oo dalkiiyo diintoodaba anfaco noqdaan, oo Ilaahay barakeeyo reerka ummadii usoo gurmatayna sadaqa jaariya Ilaahay uga dhigo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan u ducaynayaa walaalahaygii khayrka badnaa ee soo sheergareeyey, kasoo qayb galay, xoogooga ku bixiyey, kilibka fidintiisii juhdi badan siiyey, maal iyo wixii Ilaahay u dhiibay usoo kala saabaqayey, una soo saabaqayey Ilaahay wejigiisa, oon cid kale waxba kaga doonaynin. Qof waliba si uu maalinta Ilaahay agtiisa u joogo isagana jisaayiga u helo. Ilaahay waxaan idin baryey sida aad caruurtaasi iyo hooyada ayeydood aabbo weeyi iyo aabbahood aad halkaa ugu soo ururiseen in Ilaahay eheladiinna iyo aswaajtiinna iyo awlaadiinna iyo duriyadiinna iyo intii aad jeceshihiinba firdows al aclaa Ilaahay idinku ururiyo. Rabbi subxaanahu watacaala isaga ayaa idin ajilaya, idinlana kulmin doona, idinkana ajiibi doona sadaqada cadiimka ee aad Ilaahay hortiisa soo geysateen.
Waxaan joognaa nootaayo ku taala magaalada Boorame. Caruurtii ay ka dhimatay ukhtinaa Nimco, Ilaahay ha u naxariista ayaanu guri u iibinaynaa. Lacagtuna waxay dhan tahay $18,000 ayaan guriga siinay.
Hablahan walaalaheen ah Ruqiya, Aamina iyo Madiino, jasaakum Allahu khayr. Haddeer sida aad kamaradaba ka arkayseen waxa weeyaan agoontii inantii Nimco, Allah u naxariista, awlaadeediiba ayaa maaragtay oo marka horeba ay dhakhtarna inay geeyaan ugu talagaleen, laakiin dee tii Allah ay ka timi ayaa iminkana waxay u iibiyeen guri 3 qol ah. Haddee sida yadlihii guriga oo lacagta ku qaatay kamarada ka muuqata 18,000 oo ayay siiyeen. Marka annaguna waxaanu ka nahay inamadii wakiilka ka ahaa, markhaatiga ka ahaa caruurtaas. Waa 3 ciyaala, 2 wiil iyo gabadh weeyi.
Marka Ilaahay ha ka jasaa'i siiyo hablihii lacagtaas soo ururiyey oo ay hablahana wakiil ka yihiin, oo barhkoodna ay joogaan, barhkoodna ay maqan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sidii horeba loo soo sheegay, Ruqya iyo Aaminiya Nimco halkan fadhiya, jasaa Allahu khayr, Ilaahay ka jazaa'i siiyo sida ay ugu dadaaleen ee iyaguna xooggoodii ugu horeen, iyo intii kale ee lacagtaa soo bixisay ee iyaguna soo bixisay, iyaguna Ilaahay halkay ka soo saareen khayrka ugu bedelo. Annaguna waxaanu markhaati ka nahay inay si guri fiican oo saddex qola oo marmar leh ay u iibiyeen, ayaan annaguna markhaati adduunya aakhiraba ka nahay.
Halkan waxaan ka ummaddii muslimiinta ee guriga noo iibtay waanu ducaynayaa, hawsha hay noo qabteen wax la koobi kara maahin, Ilaahay khayra siiyo. Dee carruurtiina waa kan maanta saddexdii meel bay joogaan, aniguna aabood baan aho, Ilaahay meeshuu iga soo daayey. Khayr Allahna siiyo, Ilaahay jannata firdowsahna geeyo, Ilaahay Nebi Maxamedana la xidhiidhiyo.
Waan idin salaamaynaa, waan idin ducaynaynaa, aad noo qabateen, Ilaahay mahadii, waan idin salaamayaa hooyadii.